Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsay leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, siidaa su-aalaha iyo ka faa'iideyso, dabiib iyo dadaal. Faa'iideysi wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allaha sahlo amuuraha, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Qof walba siday wax ka yihiin Allaha u kheyro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, meesha meel dhiirigelin waaye, meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada idin leeyahay, insha Allahu kheyr. Intaa dhiirigelinta dhegeysanaysaan ama la talinta dhegeysanaysaan, talo waa tii Ilaahaye, caafimaad Allaha idin siiyo, aamiin. Qasab maaha waxaan ka hadlaya in loo wada baahan yahay, laakiin dhoodhoojin kolley waa layska rabaa xilligay noqotaba. Soo dhoodhoojin wanaagsan fadlan. Hadday noqoto inuu qof u taga dhakhtar, su-aalaha dhakhtarka ha isku yareyninina. Hooyadaaba ha haysee ay tiri Soomaali, heybisay kaa rabtaa. Marka soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad. Meeshu waa meel dhiirigelin. Barnaamijka inoo socdana waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta, dhiirigelin wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Haye, cashir bixinta waad ogtihiin aan u malaynaa, waxay qusaysaa xibin walbe, meel walbe. So think about it, yeah. Waxaa laga yaabaa inaad dhakhtar u tagtaan nina, haddaa qof dumara tahay, oo aadan siday tahay ugu warami karin, qaas ahaan su-aalaha sii quseeyo meelaha ayaga ah oon ka hadalno, howlaha sii xag jiro. Marka saas hadday kugu dhacdo, caafimaadka guud iska baar, caafimaadka gaarne xarunta ama kliniga weydiiso qof dumara inuu jiro. Laga yaabaa inaad dhakhtarka markaa tagto isbedeshid, ama qaabka su-aalaha laguu weydiinayo ah ka naxdid, amaba baarista. Inkastoo dhakhtar dhakhtar yahay, laakiin xoogaa xishoodkii xayaatadana waa muhiim. Dhiirigelinta ka faa'iidaysta, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Taasna waxay ku dhici kartaa nin ragayaa, nin ragoo dhakhtarad qof dumara u tagay oo wax walba u sheegi waaye. So nin ninaa ku roon, gabarna gabaraa ku roon. Think about it. Soo dhawaada, welcome. Haye, cillado waxaa jiro saa idiin sheegaba, adinkaa iska xiri kartaan, laakiin hubsiinadeeda xagga dhakhtarka ay mar walba muhiim tahay. Waxyaabaha adeega idinkugu diyaarina waxay tahay, haddaad adiga iskala tacaali karto ama dhoodhoojinta aad raadsan karto, inaad adiga raadsato. Laakiin haddii arrinkaaga uu u baahdo dawooyin sii xag jira iyo daryeel sii xag jira iyo diagnose ama xaqiijin caafimaad ama baaris, dabcan dhakhtarkaaga inaad la xiriirtid waay. Laakiin wixii kubakubeyna iyo dabiiba dabcan adaa samaysan kartid, insha Allah. Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Okay, adeega wuxuu yaalaa hadda aan ka hadlayo ama adeegyada kolley aan inoo soo qaado qolalka inoo qaabilsan programka adeega guud. Haddana si toosa waxaan u joognaa dhiirigelinta, inkastay soo aadi doonto qolka cuntooyinka fertilityga sibooday, adeegiina soo raaci doonto, laakiin dhanka kale waxay soo aadi doontaa qolka la tacaalka jir xanuunka. Caafimaad Allaha keeno. Dabcan waxyaabo badanaa loo sameeyaa caafimaadka inta lala tacaalayo, Ilaahay idankiisa, laakiin hubsiinana waa muhiim. Okay, waxaa jirta cillado badan uu macaanka ka mid yahay, ama dhiig macaanka ama diabetiska uu ka mid yahay, ee keena caga xanuun. Caga xanuunkaasaa noocyo kala duwan u baxo. Markay noqoto inaynan caguhu dhiig wareegaynin, sonkorta xididada ama dhiig wadeynka way qarribtaa. Taas waaye xataa wixii nabara ama infectiona looga dawoobi karin, hadhowna dadka qaarkood amarka Ilaahay ama ayba u dhintaan ama amputation ay u galaan oo laga jaraa. Marka hadduu dhiig macaan jiro, mar walbe caafimaadka korka ha laga warqabo, qaas ahaan cagaha. Caafimaadna Allah keeno. Qofku hadduu shaqo badan yahayna sidoo kale. Marka soo dhawaada, welcome. Xanuunka jirka da-du way keentaa. Haddii caafimaadkaada guud fiican yahay, da-du dadaalkaas iyo inay waxoogaa weak noqdaan maahane, cilad kale ma jirto, laakiin caafimaad darro ayaa daran.
Okay, mar waxaa jirta ay jug soo kacdo oo ay jug soo kacdo oo caafimaadka cagaha uu la qariban yahay, just jug soo kacday ama nerve wax noqday, xilliyada qaarna soo kaco. Haye, blood circulation la-aanta yay ku dhacdaa? Dadka fadhiyo ama waqti dheer gaari wado ama fadhiyo. Dadka gaariga waqtiga dheerka wado waxaa la yidhahdaa markaad shiftiga dhammayso oo meeshaa rabtay tagto, 10 daqiiqa, 20 daqiiqa socsoco, gaariga ka deg, luglugee. Laakiin haddaa tahay isku bixis, like maanta oo dhan gaariga wad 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 wad, hadhowna haddaa xataa gurigaaga tagto istuur, seexo, jimicsi ha sameynin, lama amaanin. So blood circulationka dad badan oo ku dhaca, dadka iska fadhiyo dhan wuu ku dhici karaa. Maaha inaad gaari wado, dukaan qofkii ka shaqeeyo, cadceed badan dadkaan helin, jimicsi badanna dadkaan helin. Marka damqashadu waxay ka imaataa ama cagaha hoose ama kor ilaa iyo jilbaha ilaa iyo sinaha, saddexda qeyb u kala baxda waa cagaha. Marka waa halka ay iska gashane ama joinka loo yaqaano. Rag iyo dumar uma kala aqoolno, laakiin dumarka la yirahdaa maadaama ay haystaan uterus ama rixim, pressurekaas cagaha haddaynan socod badan u helin waxay kala kulmaan barar badan. Rag caguhu bararaan way jirtaa, laakiin waa dhif. Inta badan caguhu waxay bararaan dumarka because of the uterus, laakiin labaduba waa lagala tacaali karaa insha Allahu kheyr. Marka soo dhawaada, welcome. Adeegu waa inoo badan yahay, meel walboon kasoo qabsanana. Caafimaad Allahna siiyo, dadaalka aan wadno caafimaadna Allah keeno, aamiin. Okay, runtii cilado kala duwan ah caafimaadka ku yimaada cagaha. So hadday tahay ciladu inay tahay lafaha, way fiicantahay horta in hubsiino lagu raadraaco, si haddii osteoporosis uu jiro ama arthritis wax noocaas ay jiraan, in markaas caafimaadkaas uu dhakhtarka ogyahay, si markaas lagula tacaalo qaybta caafimaadka lafaha iyo waxa koosgareeyay. Qaboobaa geli karo, tiibeyda lafaha dhici karto, nafaqa daraa iska dhici karto. So sometimes xataa kaba qaldan haddaa muddo dheer qabto, caguhu way qalqaloocmaan because of kabahaas. Inoo nolosha waa mashquul badan tahay, waa layska iloobaa in kabaha layska bedelo, nafaqa loo qaato, jimicsi loo sameeyo, massage loo sameeyo, biyo nafaqa leh ama waxtar leh ama mineral leh la geliyo. Bad qofkii heli karo ama ka agdhow aado badda maantoo kale, iska galgalo biyaha, lugaha lasoo galgalo. Way dhici kartaa inuu qofka xoogaa aad uga mashquulo caafimaadkiisa, laakiin uu waxbaba diidanayn, laakiin nolosha ay ka dhigtay mashquul. Marka ha loo safra insha Allahu kheyr. Waxaa inoo diyaariyey kabihii acupuncture ama kabihii pressure pointiga caawinayay. Already pressure pointiga is built in the shoe, kabaha dhexdooda ayuu ku rakiban yahay pressure pointiga. Marka adi waa gashanee, laakiin qaybaha uu siinayo blood flowga, sida suulka hoostiisa, ciribta, dhinacyada sararada, I mean qaybaha labada dhinac, baabacada, dhaxda, kulli already waxay ku jirtaa inside the shoe. So adi haddaad tabanaysid dhiigoon ku dhaqaaqaynin, xididada oo dhiig madoobaada hayo, cagahoo ku bararo, cagahoo ku balbalo, cagahoo ku huro, waxa nooc kaste oo cagaha la xiriiro, kabahaasa insha Allah uga bogan doontaa. Laakiin ugu dar riix riix iyo massage haddii la heli karana. Adeegyada quseeyo jir xanuunka sida saliidahoo kale iyo la dega, masaajeysta, isticmaala. Dabcan relief waa dareemi doontiin, laakiin mar walba haddii caguhu noocaa noqdaan, xididadu isla wada kacaan, barar hadduu jiro, xanuun xagga lafta ama bownka hadduu jiro, fadlan caga xanuun lama qarsado, dhakhtarka soo tusa. Laga yaabo inuu dhakhtarku dhaho saan oo kale socsocod samee, wax kaloo cilada ma aragno, dan socsocodkaaga sameysa insha Allah. Haye, caafimaad wanaagsan, soo dhawaada. Sii daadaan galaynaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dadka wax badan ay ka cabanayaan caafimaadka. Cabashadaas dabcan quraan saar waa u muhiim, qofka islaamka inuu isquraamiyo waa u muhiim. Arrinka kalena nafaqa in laysbaro way fiican tahay, qaas ahaan da'ba da'da kale ay qofka uu kasoo weyn yahay, because jirkiyaa rabo, wax kale maaha.
Okay, maxaa waaye? Waa su-aal salaan ka bacdi. Maxaa keeni karo ama maxaa waaye madaxa qaybta dambe surka qofkay xanuunayso? Ogow, qofkan dumar waaya. Okay, dadku ma wada marsadaan, laakiin saliid rag iyo dumarna u fiican tahay. Hadduu qof nina isticmaala, way fiican tahay inuu shukumaan ama towel uu garbaha saarto, then saliido laysku dardaray inuu qofka madaxa ku shubto, ku masaajeysto, way fiican tahay. Laakiin dadka saliid ma jeclo, mana ku shubtaan madaxa. So caafimaad badanaa ku jiro marka madaxu hela qabow. Marka waa inoo soo wadaa daryeelka ama saliidaha ama daryeelada aan sameeya idin leeyahay. Laakiin madax xanuunka, madax garaaca ilaa dhegta kula xanuunaysa ama dhagaha, runtii qaleylka badanaa keeno. So hadday relaxationkaagu yaryahay, nafaqadaadu yar tahay, madaxaagu kugta ku qalalan tahay, then xanuun wuu imaan karaa. Yaas dhakhtarkaaga soo weydiiye oo kala soo tasho. Laakiin madaxa oo hurdo loo helo oo biyo nafaqala loo helo oo saliid lagu masaajeeyo, iyadoon xataa kaniini loo cunin, madax xanuunka wuu tagaa. So think about it. Okay, so masaajkaas u sameyso. Haddaa intaad socod sameyso, caloosha bixiso, saliidaha isticmaasho, Ilaahay barido, laga yaaba inuu xanuunkaa tago. Laakiin madaxa oo ku xanuuno waa laga yaabaa saliid la-aan inay tahay. So saliidaha ugu fiican oo laisku dardarsado, qaar diyaarsanna way jiraan, qaara adi isku dardarsan kartana way jirtaa. Any saliid hal kaligeed hadday tahay, cadday maahayaan, laakiin saliid saytuunka oo kale, xataa macsarada waa ku shubi kartaa as emergency. Laakiin isku roon markaa noqoto, dhalo specialaa la samaystaa, saliido specialna waa la isku dardarsadaa, waana noo soo wadaa Ilaahay idankiisa. Adigana waa raadsan kartaa sida saliid saytuun, xabad sawdo iyo castor oil iyo lavender, peppermint. Shantaas oil haddaa isku darsato, dhalo weyn ku shubato, mar walba korka ku masaajaysato, madaxa ku masaajaysato, qabow yarna wuu ku siinaa, kaarkana wuu kaa ba'aa. Marka shanta saliidood waa noo soo wada gelin doonaa, iyadoo weliba laba qayb kale ah, si inta Amazon UK ka adeegatana aa ula degtaan, amazon.com inta ka adeegatana aa ula degtaan. Marka part one, part two inaan ka dhigo waa iyadoo weliba listiga ay noogu jirto tirada noo socota, insha Allah. Caafimaadna Allah ku siiyo. Mar walbana meeshii ku xanuunayso Qur-aanka Ilaaha lagu aqriyaa, Ilaahay caafimaad ha keeno, aamiin. Okay, gacmaha aan ka dhididaa maxaa sababi karo? I have no idea, laakiin dadka nervouska ahaa la yiraahdaa ama dadka jirkooda sensitive yahay, inta badan nervouska loo saaraa, way gariiraan ama way dhididaan cagaha iyo gacmahaba. Laakiin nervouska ayaa loo saaray because bodyga hadduu wax qabsadaan, wixiina uuna sameynin relief, uuna nafis ka helin, way dhici kartaa in uu qofkii dhidido. Marka dhididku inta badan wuxuu xisaabsan yahay lasey markaa naxdoo kale, haddaa orodoo kale. Marka markaa orodo, physically aa oroda, mugta caadi jir ahaanaa oroday, dhididkii waxaa keenay pressurekii orodka. Laakiin markaadan ordayn oo maskaxdu ay ku guuxayso, then korkaa keena dhidid. Taas waay markaa baqanaysid ba maarkina waa dhididee, adiga dhan waa naxnaxee, waa dhidid waa imaan karaa. Laakiin in dhakhtarka lagala tashto oo dhiiga qofka laga qaadana waa muhiim, insha Allah. So markay noqoto cayumanaas, way noo dhuuntaa, waa ogtiin sooma? Cayumanaaska wuu dhuuntaa, siyaabo kala duwaana jirka wuu ugu sameeyaa dibudhac, xanuun, cuncun, garaac, belbel, dhidid, kabaabyo, wax badanuu jirka ka bedeshaa isha biniaadanka, khatar waa. Marka Qur-aanka u daawa, culimmadana waa kala tashan kartiin. Dabcan nafaqadaadana mar walba kor inaa usoo qaadid waa muhiim. Okay, baby yaraa naasiyaa, caano dhan ma laha. Haddaan godlado oo caanihii naasihii, waa su-aal kale, aan godlado, cunugii kuma dhargaayo, cunugii wuu iska ooynaa. Maanaa naasiin aqoonin, waa cunugeygii koowaad, mase waxaa caanahaygaa yar, ma kala aqaano. UK na joogtaa gabadha. Okay, newborn baby markaa haysatid, dhakhtarkaaga waa weydiin kartaa, waxaa heli kartaa extra support oo naasiinta ah.
Marka hadda ani ma aqaani, laakiin waagii hore waa la bixin jiray. Fadlan raadso. Midda kale, haddaa babyga gacantaada ku haysid, waxaa laga yaabaa inaad daashid, inuu naaska la qabsanin. Isku day inaad support u heshid babyga, like barkimaha hoosta la geliyo kale, waa noo soo gelin doonaa insha Allah. Ama adigaba sameyso blanket, duduub, barkin kasoo dhigo. So support inaa u heshid waa nuunaha. Adigana nafaqa fiican waa inaa cuntid insha Allah. Marka mararka qaarna annagaa u malayno cunuga ma dhargaa, because calooshiisa ma naqaano. Haddaa rabtid inaa caano badan leedahay inaa ogaatid, soo qaada the pump ee naaska pump garee. Markaa pumpka caanaha aad ka keentid oo caadi uga listid oo iska listid, inta cadad listay aa arki kartaa. Cunugaaga intaas inuu ku qancaya in kalena adaa qiyaasi karo. Lasay waa listay and then hal pointaba ma haysid, ama waa listay afar point ama saddex point aa samaysay, cunugana newborn waaye, ku filan. Adigana kalsooni qalbigaa kuu degaayo, waa ogaanaysaa inaa caana leedahay. Laakiin haddaa iska malaysid caana maliya cunugayga waa cabaada, saasaa millions hooyo uga tageen cunuga naaska oo dhaheen ma ku filno oo ka gooyeen. Dhakhtarkaagana kala tasho, kan caanaha lagu pump gareeyana soo gado, fiiri. Hadday kuu soo baxdo inaa caano fiican leedahay, nafaqo fiican u cun, tartiibtaada relax, ha ka roorinaasiin cunugaaga, way u fiican tahay. Okay, su-aal kale, jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiiba, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka dhiirigelinta ku jirnaa, dhoodhoojinta. 5 maalmoodaa ka maqnayn, now we are back. Timaha lagu dabto dembi miyaa? Yes, dembi waay. Timahaagii maaha, timahaaga waa daba kartaa, laakiin timo kale in lagu dabo ma fiicno, laguma dukan karo dabcan, lama amaanin. So yeah, okay. Su-aal kale: ciraa iga soo baxday, da-da ma iga keentay mase nafaqa daraa i hayso? To be honest, I don't know. Dad ay da-haynin oo ciro la waa jirtaa. Soomaalida dadkaas waxay tirahdaa ciro caanood aa loo yaqaana, ciro caanood. Marka hadday ciro caanood tahay iyo in kale, da-daada iisoo laba noqo ii sheeg. Laakiin adigaba isla tacaal waa sameyn kartaa. Waxyaabo badanoo cirada la dagaala waa soo gelinay, waana soo laba celi doonaa insha Allah. Soo dhawow. Okay, su-aal kale: uur malihi, laakiin habeenkii markaan seexdo caloosha waxbaa i dhex maraayo. Dad aan weydiiyena waxay igu dhaheen waxaa la yiraahdaa qumayo waaye ama umusubiyaan waaye. Maxaa iiga saboodi kartaa? Nothing. Culummada kala tasho, qur-aan saar haddaa u baahan tahayna Allaha kula garab galo. Waa kaa, waxba arrinkaa kama dhihi karo. Waxyaabaha qaar aniga waa iga xag jiraan ama waa iga waaweyn yihiin. Dhakhtarkaaga waa u tegi kartaa, iskaan waa isi saari kartaa, caloosha waa bixin kartaa Ilaahay idankiisa. Haddaad relief dareento oo wixii kaa dhex nuuxsanaya aa weydo, ilaa saxaro badan iyo hawo badan iyo waxbaa kaa yimid, then okay, waa Ilaaha ku dhaafiyey. 114-ta qur-aanka cadadiisa mar walba fiicantaan laysku aqriyo, maasha Allah, Allah kula garab galo. Laakiin yes, qumayaa jirta iyo qumayo ma jirto ma ku dhihi kari, I'm sorry. Taas waa different level, waa aniga ma aadin levelkaas. Marka culummada kala tasha insha Allah. Maybe inaa qur-aan saar u baahan tahay, ma aqaani taas, wax ma ka dhihi kari. Okay, habeenkii waxaan soo kacaa aniga oo wadnaha i garaacayo, markastoon seexanayana waa ka baqaa wadna garaacaas. Waa waxyaabahan dhakhtarka laga qarinin. Wadna garaac ama soo jeed ama jiif, wadnahoo lagu dhufanayo marnaba lama qariyo. Hadday dhiiglaan ahayd, hadday cillad kale ahayd, fadlan dhakhtarkaaga la xiriir insha Allah khayr. Dadka qaar waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa og, markay seexdaan inuu naqas ka qabanayo, dee neeftuurkaas wadnaha loo maleeyo. Caloosha waxaa la yirahdaa markaa muddo badan la bixinin, waxaa dhici kartaa la yirahdaa in neerfaha jirkaaga ay diiqadoodaan. So you never know. Midda kale, gurigaaga qur-aanku aqri. Waxyaabaha qofka uu diiqad la dareemo waxaa ka mid ah waxyaabahan cilaajka qur-aanka u baahan. Marka dhakhtarkana la tasho, cilaaj qur-aanna samee, relax noqo. Cunno haddaa cunaysidne, salaada maqrib ka hor cashee. Maxaa naqaanaa casho culus inaan rig isku siino, hadhowna aa hurdoono, seexano, hadhowna dhibaato aan kala kulanno. Marka wax macmacaan badan ha isku cunin.
Cashadaada qudaaro iyo wax isku qiyaasanani fiidka hore sii cun, insha Allah. Waa kaa, good luck. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Waa inoo kale.